Halkani waa maktabadda qaran ee gobolka Gabiley. Waxaa maanta ka qabsoontay munaasabadda difaacashada buugta 53 arday oo waxbarashada ka dhammaystay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, macalimiin, maamulka jaamacadda Golis ee Gabiley iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaa halkani goobjoog u ahaa ardayda maanta difaacanaysay buugaagta oo iskugu jiray labada kuliyadood ee midwiferyga iyo nursingka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Nuur, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley, iyo sidoo kale maamulka jaamacadda ee Gabiley.
Ardaydan waa ardaydii upgrading baa loo yaqaanaa inta badan, maaha ardayda regularka. Inta badan ardayda regularka sanadka dambe bay qalinjibinayaan ee jaamacadda ku bilowday, laakiin ardaydan waa arday soo dhammaystay jaamacado hore oo digriyo iyo dibloomooyin haysta. Marka jaamacaddu waxay ugu dartay kuliyadihii ay ka soo baxeen wixii ka dhinaa si ay diblo si ay digri diblomadoodii digri ugu beddeshaan, iyo sidaasoo kale ardayga kuliyad ka wareegaya kuliyad kala tegaya. Marka jaamacadda waxay ka diyaariyeen laba kuliyadood. Kuliya qolada halkan fadhida ama tiimka halkan fadhiya maanta waxay waa midwifery. Marka waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala midwiferyga oo buugoogii qalinjibinta difaacan doona. Sidaasoo kale gelika dambena ardayda nursingka baa difaacan doonta. Aad baa idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo sida sharafteeda noogu timaadeen. Ardaydan upgradingka si gaara aniga u maamulayay intii ay jaamacadda dhiganayeen. Runtii culays bay ahayd inaan kumaynaan iman halkan iyo maalintan aynu maanta joogno si dhayala. Dadaal baad muujiseen, annaguna wixii karaankayga dhinacayaga waanu ka soo baxnay ka jaamacad ahaan. Waxaan aaminsanahay maanta idinkoo weliba u badan dad shaqeeya oo laba shifti ama shiftiyo kala duwan gala, iyo sidaasoo kale muxuu ahayey dad hooyooyina ama hablo hooyooyina oo carruur haysta, haddana ku dadaalay inaanay jaamacadda ka hadhin. 54 hablood baa jaamacadda dhigani, 53 hablood iyo afar inmood. Marka runtii dadaalka aad muujiseen waa idinka mahad celinayaa.
Jaamacad ahaan runtii farxad weyn ayay noo tahay in sanadkii labaad oo xidhiidha ay soo baxaan arday runtii ka duwan ardayda kale oo ka duwan, waayo waxa weeye waa arday jaamacado hore ka soo baxay, shahaadooyinkoogii labaad ama digridoodii labaad qaadanaysa oo ku jirana weli mihnadda caafimaadka ku dhex jira. Taasi runtii waxa ay qeyb weyn ay ka qaadan doontaa geedi socodka xagga caafimaadka ee laga sameynayo guud ahaan gobolka. Dhammaantood waxay ka wada shaqeeyaan xarumaha caafimaadka. Cilmiga ay maanta barteenna waxay ka dhigi doontaa asset ay leeyihiin xarumaha caafimaadka jaamacaddu, waayo waa qof laba xirfadood oo kala duwan ku shaqayn kara oo wax qaban kara, halkii ka soo bannaanaatana mar kasta diyaaru noqon kara inuu buuxiyo. Runtii wakhti badan soo qaadatay oo culays fara badan usoo dul qaadatay. Waxa ay ka kooban yihiin 57 arday. 32 arday waa midwife, 25 ardayna waxa weeye waa nurse, 53 ardayda ka midii waa hablo, afar ka midiina waa inamo.
Runtii dadaal badan, juhdi badan iyo karti ay dadka ardayda kala dheeryihiin baa bartaa kusoo gaadheen. Qaarkood waa hooyooyin, qaarkood badankoodu waa shaqeeyaan. Taasi waxay ku timid waxa weeyaan dadaal ay dhexda uga xidheen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan idinku duceynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intan iyo inka badan baa waxa weeyaan inuu idin sakhiro.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay bogaadiyeen jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley sida wanaagsan ay uga qayb qaadatay kobaca caafimaadka ee gobolka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka idinku waxaa guul weyn ah inaad marka horeba shaqooyinkii aad gacanta ku hayseen aad ka qalin jabinaysaan maantana. Marka waxaan odhan karaa waxaad tihiin arday dhammaystiran oo aan looga walwalaynin xirfadaha ay barteen inay bulshadooda ugu adeegaan. Sida madaxweynaha kuliyaddu sheegay, shaqadan caafimaadku waxay iskugu jirtaa mar xirfaddii aad baratay ee caafimaadka aad bini'aadankii ugu adeegaysaa oo dad kala duwan baa ku soo maraya. Loo baahan yahay inaad waqti badan geliso inaan in yaroo dayaci ka imanin. Marka labaad, waxaa ku jirta qayb aad u muhiim oo inta badan la sheegin oo customer service ah.
Midda labaad oo taan halkan u joognaa ta ardayda, runtii waynu hambalyeynaynaa ardayda inaad halkan soo gaadhaan. Tacab badan, waqti badan Sidaa la sheegay, idigoo shaqooyinna gacanta ku haya, hooyooyina barkiin, inaad u dhabar adeegtaan, inaad waxbarashadiinni sii wadataan ood kordhisataan, waan idinku bogaadinaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa dhammaantiin. Lixda group ee dufaacanayaba waxaan u rajaynayaa in waxa weeyaan si waxa weeyaan successful inaad u dufaacdaan haddii la idhaa. Waxbarashadu hore idiga mid ay digriyada soo qaateen, kolley u upgrading idiguma cusba, waad ku shaqayseen. Saa walaalkay xildhibaankii igu horreeyey Axmed ul sheegana, in lasii kordhisto, la joogteeyo ayay u baahan tahay. Qoraaladaad samayseenna ka maamul ahaan waxaan aaminsanahay in ay wax badan naga caawin doonaan oo ay ka turjumi doonaan kolley caqabadaha bulshada ka jira.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.